Qaran waa horseed, waana isku halayn kartaan. Himilo Qaran waa horseed, waana isku halayn kartaan. Halyeyga waad. Himilo Qaran waa horseed.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigo waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Columbus, dhammaan intii kasoo qayb gashay kulankan. Waxaa sida aad ku aragtaan boostarada iyo mataqaanaa halkudhigyada, waxaan meeshan kusoo dhaweyneynaa xildhibaan qaran, walaalkeen Saleybaan Maxamuud Xaashi. Xildhibaanka waa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo ah xisbi Soomaaliyeed ee ka mid ah axsaabta. Wuxuu marti noogu yahay caawa magaaladan Columbus Ohio, jaaliyaddeena ayuu yahay. Waxaan dhihi karaa wuxuu noo yahay nasiib, annaguna nasiib baan u nahay. Waa meeshii labaad ee North America uu imaado. Wuxuuna noogu imaaday waxaa waaye inuu nala wadaago waddankeena Soomaaliya axwaashiisa, maadaama xildhibaan qaran uu yahay oo dowladda waqtigan jirta uu ka tirsan yahay, iyo sidoo kale xisbigiisa uu guddoomiyaha ka yahay in visionkiisa ama hiiraalka xisbiga uu nooga sheekeeyo, ahdaaftiisa iyo ma aragtay waddanka wuxuu u qaban doono intaba. Annaguna waxaan nalaga rabaa inaan dhegaysano insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa gaaban, xafladda iyo programkan horey u geli doonaa. Ummad muslim baan nahay, diinteena Islaamka sidayna faraysa waxaan ku bilaaban doonaa wacdi yaroo gaaban. Waxaana la jooga Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, kusoo dhawo.
Dardaarankeenuna wuxuu yahay inaannu danta guud ka hormarino danta gaarka ah. Weliba haddaan xisbigan fiiriyo, magaca uu wato Himilo Qaran baa la yidhahdaa. Nin aan jeclahay oo gabyaa ahaa, Himilo dadku badanaa waxaa laga yaabaa dadka cusuba dhallinyarada ah inaysan aqoonin iyo dadkii waddamadan ku koray. Himilo ereyga la yidhaahdo waa erey weyn. Hadduu sidaas u dhawaaqayo, u shaqeeyo, waa wax macno weyn ku fadhiyo waaye. Gabaygii wuxuu ahaa: hamigii hankaad leedihiyo haybadda iswadaye, hayigaagu wuxuu kaashadaa himilo weeyaan. Qofku hadduusan hami lahayn, hadduusan hayi lahayn, hadduusan himilo lahayn, waxba ma gaari karo, dadna ma hogaamin karo. Himilo inay jirto weeye, waa inay jirta han, waa inuu jiro, waa inuu jiro waxa muuqda wax ka sheeya qofku raadinaya waa inay jiraan, waa inay jirto mabaadi iyo wax ka mudan nafciga ka mudan.
Xildhibaanka Salebaan aad baan ugu soo dhoweynaynaa magaaladeenna. Salebaan, magaaladan dadka kugu soo dhoweynaya, si aad u ogaatid dadkan meesha fadhiya ama sideedaba dhaqan ahaan uma ay ahaan dad kala soocan, waa Soomaali, waa dad Soomaalinimada qalbigooda ay fadhido. Soomaalinimo unbay iyagu u imaanayaan. Waxa deeqaa waa Soomaalinimo, waxa deeqaa waa cadaalad, waxa deeqaa waa calan, waxa deeqaa waa wadan. Intaas oo dhan bay meesha ku fadhiyaan. Weliba dadka meesha fadhiya waa da'yaro, qoladayadii waaweyneyd oo la eedeynaya maba fadhiyaan caawo. Aniga iyo sheeka iyo iga yar iyo haddii caawa minority baanu meesha ku nahay. Aad iyo aad waxaan kugu soo dhoweynayaa Columbus, Ohio. Aad iyo aad waxaan siyaasad baad u socotaa magaaladanna America. Waxaan kuu sheegayaa, Columbus haddayan dooranin Ohio Stateka madaxweynaha Maraykanka ma soo baxo qof aan Ohio dooranin. Marka xisbigiinu kambani xisbigii lose gareeya Ohio State, they lost presidency. Marka xisbigiina tabliiqa meel fiican baa kala qabsateen. Haddaad Ohiona ka soo bilowdeen, waxaa laga yaabaa hadde inaad tabliiqiina meel fiican, rajo fiican, meel fiican baa soo taabateen. Gudoomiyaha xisbiga, chairmanka xisbiga Himilo Qaran ayaan soo dhoweynayaa.
Fariintaas naga gaarsii dalkii iyo dadkii iyo siyaasaddii inaanan annagu aanan ku taageerin xisbi dan gaara, siyaasad gaara, shaqaysi gaara, ee waxaanu ku taageeraynaa danta guud, Soomaalinimo, waxa lumay oo la raadiyo, isu soo noqosho iyo midayn, isu dulqaadasho, isu gacan furnaan iyo qalbi furnaan, iyo madax dhulka fadhiisanaysa markii qofka ay isqabtaan asagu dhulka fadhiisanahaya.
Xafladda tan caawa waxaan u malaynayaa waxa waaye waa xafladdii ugu horreysay oo nin xildhibaan qaran ah oo xisbi qaran ka socdo oo noo yimid. Waa habeenkii ugu horreeyey horta. Kuwo kalena inay ka dambeeyaan waa laga yaabaa, laakiin caawa ninkaana xildhibaankaabaa taariikhda galay. Xildhibaanka waa xildhibaan qaran, ma aha xildhibaan gobol, ma aha xildhibaan degmo, ma aha xildhibaan qoys, waa xildhibaan qaran. Markii la dhaarinaya waxaa loo dhaariyey danta iyo diinta iyo dalka. Marka horta waa mas-uuliyad weyn oo sidaa caawana ma aqaano, waa xoogaay waxay ahayd intaan iyo afarteed inta lagu daro inay yimaadiin bay ahayd. Waa uun mataqaanaa ii sheegay, waa iska adduunyo, waxba maaha, laakiin intaan baa nagu filan. Inta fayow ninbaa wuxuu yidhi waagii Israel ayaa anigu hadda waa reer Israelaan ahay. Waagii Israel baa wuxuu arkay nin oday ahoo reer baadiyaa baa arkay dirisyoonihii leegada oo dhallinyaro yaryar iyo gabdho iyo wiilal yaryara ka soo bixiyaan. Markaasuu yiri, kuwan maxay ahaayeen? Kuwan Israel baa la yidhahdaa, waa kuwa qarannimada doonayo. Kuwo kaleonton habeenkii dambe arkay xisbiye la yidhaahdo oo afar oday oo qawaara ay ka soo baxaan anoo kaleente. Markaasuu yiri, kuwaanna maxay ahaayeen? Kuwan waxaa la yidhi mataqaanaa waa nimanka ka soo horjeeda xorriyadda. Wuxuu yidhi, anigu ma aqaano xorriyad iyo Israel iyo xisbiye ma aqaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa xalay kuwii aan arkay geel baan ku masaynayaa buu yidhi. Geela marka uu aarankiisu badan yahu yidhi oo yaryarka ay badan yihiin waa dad tarmiyu yidhi. Waxaan halkaas iiga muuqdo yidhi inay Israa'iisha aad sheegaysiin dad badan haysato. Afarta oday meeshay ka soo baxdane waxa waa yidhi afar hal oo mataqaanaa qawaare ah oo dhukaan qabto yidhi. Marka hadda waxaan ka wadaa annaga waxaaba caawa nagu filan dhallinyaro yar yare ayaa yimidoo waa waqtigii Israa'iil oo kaleento.
Midnimo qaran waxaan rabnaa Soomaali oon kala sarreyn in ay isu raadiso. Raas Kambooni waa Raas Casayr. Ma rabno heer heer leen leen ma rabno annaga. Waxaan rabnaa Soomaali midaysan. Leen waana dhibay. Leen America leen maad maqasheen? Jaaliyad leen maad maqasheen? Maya. Maxaa adinku hal Soomaali ah oo walaale ah leenkan badan intuu ka yimid? Kaas waana dhibaa. Maasha Allah, kaas waana dhibaaya. Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hal fariin caawa ma inuu ifiirsana waa laga yaabaa. Aan faraa hadda ka horaan waxaan dhahay anoo soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku iri sharaftow Sheekh Shariif lahay oo shaacdayaa la sheegayaa. Sharaftow Sheekh Shariif lahay oo shaacdayaa la sheegayaa. Waxaa idhi Soomaaliyoon kala sarreyn. Soomaali waxaan idhi sharaftow Sheekh Shariif lahay oo shaacdayaa la sheegayaa. Calankan Soomaaliya waxaa idhi goodkan yar yaan la kala goyn, kaasaan wada guntanihi. Goodkaas yar yaan la kala goyn, kaasaan wada guntanihi. Soomaaliya kaasay wada guntantahay. Marka haddii hal buluuga iyo hal cad iyo hal kale ay meel kale geyso, waxay soo kordhinaysa malaha. Waxaa noo roon kan inaan wada ilaalino, kan inaan wada ilaalinaa noo roon Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Himilo Qaran waa horseed, waana isku halayn kartaan. Himilo Qaran waa horseed, waana isku halayn kartaan. Halyeyga waad Himilo Qaran waa horseed. Halyeyga wada waa horseed, halyeyga wada waa horseed.
Waana isku halayn kartaan, waana isku halayn kartaa Soomaaliya.
Waddankeennan burburay, maadaama hadda fursad ay soo baxday oo ku saabsan xisbiyada, nidaamkan xisbiyadana anigu aan aaminsana kolley inuu ku salaysan yahay caqliyad laisu geeyey oo koox is aruursatay oo caqligooda iyo dhaqaalahooda isu geysay, islamarkaana rabto in dhib jiro ay dadka kaga saaraan bulshada inuu ku salaysan yahay. Waxaan kaloo ina aaminsannahay ka dhalinyar ahaan inaan ka faa'iidaysano fursaddan nidaamka xisbiyada, maxaa yeelay nidaamka xisbiyada wuxuu soo dedejinayaa ama soo dhoweynayaa in qabiilkii uu meesha ka baxo oo xisbi uu soo gala meesha. Saas daraaddeed waxaa muhiima annaga ka dhallinyaro ahaan inaan ka faa'iidaysanno nidaamkan sidii aan aga qayb noqon lahayn, maadaama Shariifka oo ah hogaamiyaha, Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaha xisbiga ah, maruu Muqdisho ka hadlaya wuxuu sheegay ahmiyadda ugu koowaad inay siinayaan dhallinyarada, maadaama uu Shariifkii hogaamiyaha ahaa oo aan naqaano, horena aan usoo tijaabinay, shaqadiisiina aan soo aragnay, uu xisbigan hogaaminayo. Annaga dhallinyar ahaan waxaa aaminsanna marka fursad dahabi inay noo tahay, maxaa yeelay dhalinyaro badan oo maanta Soomaaliya ka shaqaynayso oo waxaa jira uu Shariifka soo saaray, yani aqoontoodii iyo dadnimadoodii iyo kartidoodii ay bulshada kula dhex jireen, laakiin aan la aqoonin. Markaas uu fursad u siiyey inay bulshada Soomaaliyeed soo dhex galaan. Taasi waa middaas. Waxaa kaloo iyadana muhiima in aan ogaano Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hogaamiyo isku wadi kara ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waa very important inaan helno impactiga markaas, maxaa yeelay Soomaaliya waxay soo martay boogo badan bay soo martay, dhibaato badan baa dhacday. Waxaa ka dhacday dhibaato ka bilaamatay shakhsiyaad, u gudubtay qoysas, u sii gudubtay qarankii oo dhan inuu burburo. Waxaa jira boogo badan. Boogahaas waxay u baahan yihiin in la dhayo. Qaabka loo dhayaayana uu noqdo inaan la danqinin oo qofka uu sameeyo in maalinba xoogaa laga dhayo si boogta ay u biskooto. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan ogaano waddankan Soomaaliya waa la wada leeyahay, aragtidana waa lagu kala duwnaan karaa. Hogaamiyaha u baahanna annaga haddaan dhallinyarana ummad Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa hogaamiyo ummaddan oo dhan isku wadi karo, nin jeclaysi aan lahayn.
Laba sababood. Sababta koobaad, waxaan aaminsanahay markaan halkan wax ka saxo baan Afrikana wax ka sixi karaa, laakiin haddaan caruurtaydii halkan jeelal ku guray, ma dhihi karo kuwa Muqdisho joogaan soo badbaadinaya. Sababtaa waa naga soo horjeedaa. Sababta kaleo naga soo horjeedaa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya inaan shanta la galo. Siyaasadda Soomaaliya wax badanba kama garanaya laftirkeedii. Haddii magaalo la tilmaamay, haddii qabiil la tilmaamo, ma aqaano. Marka iyada waaba u baahan inaan buug u qaato barto. Laakiinse waxaan anigu idinku waaninayaa, laba qofba waan waaninayaa, dadka martida noo ah iyo dadka reer Columbus. Dadka reer Columbus waan ku bilaabaya. Waxaan idinku waaninayaa, waxaan nahay dad cadiifadu qaado. Markii la dhaho waanta waa 1dii Luuliya, waa la wada barooranaya. Berri markii la kala tagana waa sidii. Marka horta inay reer Columbus iyo reer dadka qurbaha jooga say gebi ahaan u dhan yihiin, waxaad wadankii wax u qaban kartaan inaad kuwa wadinka idinla jooga aada islaaxisaan. Markaan iyaga islaaxino oo dhakhaatiir soo saarno oo kuwa qalbigoodu nadiif yahay soo saarno, kuwaas baynu xawilaynaa, xagga u xawilaynaa. Marka wadankii waxbaan u qaban karnaa. Laakiin haddaan fadhi kudirarka ka sheekayno oon maanta dhan siyaasadda isku celcelino, carruurtiina jeelasha ku baaba'aan, odayaashiina fadhi kudirarka fadhiyaan, islaamihiina Facebooka galaan, dee afkaynu ka sheegaynaa baasha.
Xildhibaane, soo dhawow. Aad iyo aad 100% waan ku soo dhaweynaynaa. Columbus dadku wayna soo dhaweysaa, wayna sii dhaweysaa. Reer Columbus haddii aan nahay, wixii horta aan dhihi lahaayoo dhan horta waa la yidhi. Soomaalina waxay ku maamaadaa hadal nin badiyeyna ma dhammaynin. Nin amiin maamadaas wayna iga maqan tahay. Anyway, marka waan soo koobayaa. Waxaan ku soo koobaya horta, xildhibaana soo dhawow. Magacan gadaashay iyo horteyda ku qoranna aad u qurux badan yahay xaqiiqdii iyo sida loo xardhayba. Waxaana badanaa su-aal aanan ka qabaa horta, mise aan question aan gelin lahaa, afar erey oo horta inta ku qoran.
Sidii lagu gaaro horta way adag tahay. Ilaahay horta dadkii gaari lahaa iyo dadkii gaarsiin lahaa hanaga dhigo. Dadaal badan iyo waxay u baahan tahay iyo waqti badan. Marka
Laakiin waxaan leeyahay xisbiga Himilo Qaran oo hadda guddoomiyihiisina la joogo, waxaan ka codsanaynaa sidii Shariifka marka horeba uu yidhi in ay dadka waa qabsan doontaan insha Allahu. Xisbiguna axsaabta ma tanaasulaan. Haddii hadda mid laydinkaga guuleysto ama mid ku xigta laydinkaga guuleysto, midda ku xigta ku guuleysanaysaan Ilaahay idinki. Laakiin anigu waxaan idin rajaynayaa insha Allah, Ilahna idinka baryaynaa. Anigu barnaamijyada xisbiga Himilo Qaran run ahaantii ma akhrin, laakiin ragga hadda xildhibaankuna kala jooga, Xildhibaan Saleebaan, chairmankoodana sidaan qiyaasay ninka u cararaya macnaha madaxweynaha uu noqon doona insha Allah Sheekh Shariif aanu naqaanay, dad firfircoon oo wanaag aan ku baranay iyo diin weeyaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa in ay ku guuleystaan insha Allahu, dalkana doorasho fiican oo aan ku dhicin musuq maasuq iyo corruption aan ku dhicin, si cadaalada ku dhacda baa Ilaahay dalkana subxaana watacaala uga baryaynaa inuuna siiyo. Marka walaalayaal, haddaynu dalka joogno iyo haddaynu dibadda joognaba, waa inaynu u hiilino waddankeenna. Axsaabta aynu ku kala dooranaa keebaa wanaagsan, keebaa cadaalad ku dhaqmaya, keebaa waddanka midaynaya, waa inaynu ku kala dooranaa. Aynaan qabiil iyo kana xiga iyo kana adeerkeeya waa inaynu ka gudubnaa. Waxaynu ku jiraa 30 sano ama ku dhowaad baynu waxaan ku jiraa ree hebel iyo ree hebel baa halkaa qabsaday iyo ree hebel baa magaalo heble ku duulay. Wax faa'iide ah oo aynoo soo kordhisay aynu ognahayna ma jirto, haba yaraatee mana soo kordhinayso. Laakiin waxaynu horumar ku gaari karaa qofka waxqabadkiisa, waxtarkiisa iyo wanaaggiisa baa horumar ku gaari karaa. Marka waxaan u rajaynaynaa xisbiga Himilo Qaran wanaag iyo khayr baan u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa. Xildhibaankana waxaan leenahay, xildhibaane iyo guddoomiye, hore u socda, Ilaahayna ha idin garab galaan idin leenahay.
Marka ku soo dhowow, intaasaan uga bixi lahaa. Aadna waa uga faraxsannahay runtii inaad noo timaadid, aad baan uga faraxsannahay. Soo dhowow, xildhibaan. Asalaamu calaykum.
Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo caaw inaan kusoo biiraayo Himilo Qaran. Sidoo kale xildhibaanka su-aalo badana caawa sugaya u malaynayaa, maadaama laba mas-uuliyadood uu qaaday, nabad iyo nololna matalayo, Himilo Qaranna uu caawinayo. Marka ha laga khafiifiyo. Marka maasha Allah, Soomaaliya xaaladeeda waa la wada soconaa, meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaheenii hore ee Sheekh Shariif wadanka wuxuu kasoo gudbiyey xaalado culus waqtiyadii transitionka ay ka gudbaysay dowladda, ay u gudbaysay dowladda federaalismka, xilliyada ugu adkaa ahaa uu kasoo shaqeeyay dalka, uu soo maamulay. Sidoo kale markii uu dowladda kasoo horjeeday 6da bilood dalka hayay, waxyaalaha lagu xanta waxaa ka mid ah 6dii bilood ugu waqtiyada ugu nabadda badneed Muqdisho inay ahayd. Marka labada jeerba wuxuu uga tegay si wanaagsan. Markii xilka uu maaragtay ku guuleysan waayena, maalintii si fiican oo sharaf leh buu ku wareejiyey xilka. Marka maasha Allah, sumcad fiican buu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan rabaa inaan halkan maaragtay eedeyn aan badnayn iyo dardaaran aan maaragtay xildhibaanka maasha Allah usii gudbiyo risaaladeedan caawa. Waxaan rabaa inaan ka taabto qodobkan constitutionka, sharciyada dalka, inaan ka hadlo waxyar. Qofka biniaadanka ama islaam ama qofka humanka ah dhanba, natureka waxyaalaha horumarka u seega ama maaragtay uu ku nool yahay, marka laga taga islaamka ama iimaanka, waxaa celinaya waxa waaye waa sharciga. Marka Soomaaliya waxyaalaha markasta aan dhahno waxa waayaan sharciga Soomaaliya waa qabyo. Marka waxyaalaha aan rabo inaan ku eedeeyo waxay tahay dowladdan haatan jirtaanoo og maaragtay cadow badan inay leedahay, ha ahaato mid bannaanka ah iyo mid gudaha ahba. Haddana waxaan aaminsanahay inaan leenahay dad badan oo aqoonyahaniina oo cilmi leh oo dalka wax u qaban kara.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed reer Columbus, Ohio oo isugu timi xafladan, Aqoon-yahankeeda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, howlwadeennada xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waxa ay dareemayso shucuurkayga iyo nafteyda kuma cabiri karo hadallo ama kuma soo ma gudin karo yacni xaqeeda. Soo dhoweyntiinna, qalbi wanaaggiinna iyo maaragtay soomaalinimadiinna waxaa aada ii soo jiitay hadallada aad tiraahdeen oo ay ka mid ahayd dadka gobolkan ku nool inay yihiin dad iswaafaqsan oo aan iskhilaafsanayn oo soomaalinimadoodii iyo walaalnimadoodii ay u nooshahay. Waa markii ugu horreysay meelo badan oo dibadda ay ku nool yihiin Soomaali, jaaliyad Soomaaliyeed oo aan tegey, dad maaragtay yiri annagu waa isku duubannahay. Badanaa waxaa la arkaa dad kala fadhiya oo kala shira oo meelaha qaarkood laga yaabo qofka ka dhintay inaan la wada aasan oo maaragtay reer walba wixiisa isagu uu la gurguurto. Laakiin sharaf bay anigana ii tahay inaan dad noocaasa aan la kulmo oo maaragtay aan taariikhdeena ka mid noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Waxaa la yidhi labada dhanba waa ka tirsan yahay xildhibaanku oo dowladda hadda jirta iyo xisbigaba, laakiin waxaan anigu doonayaa waqtigayga badankiisana xisbiga ku bixiyo. Nidaamkii loo guuray xisbiyo horta Soomaaliya waa soo martay 64 iyo maaragtay waxaan u malaynayaa rag badan oo taariikhda hayaa odayaala waa fadhiyaan. Xisbiyada laftigooda qabiilay ku dhisnaayeen, laakiin somehow waxay un dadku aaminsanaayeen in xisbiyo wax lagu doorto. Markii marka xukunkii militarigu yimid, xisbiyadii iyo waxaas waa baabi'een, meesha ka baxeen. Kabacdina dowladdii waa burburtay, xisbi baa taliyay, systemkii Soomaaliyeed baa la waayey. Hadda marka waxaa jira soo noqosho ama dadku inay u hiloobayaan nidaamka loo guuray oo 4.5 inuusan ku filnayn ama ahayn nidaam saxa oo Soomaali badbaadin karaa. Waana nidaam u taagan qabyaaladda laftigeedii. Meeshii cudurka aynu u dhimanaynay ayuu wuxuu ka yahay back up ama wuxuu u yahay tusaale. Doodii ugu quruxda badnayd ama xujadii ugu macquulsanayd oo 4.5 laga sheego waxay ahayd nin odaya oo maaragtay qolada 5ka lagu sheego ayaa wuxuu yidhi: "Si aan u aqbalo inaan ahay 0.5, waxaad ii sheegtaan ninka ah number 1, number 2, number 3, 4. Marka 5 sidaan ku imid hal fahansiiyu yidhi, ma garat? Markaasaan aqbali karaa," buu yidhi, "inaan noqdo 0.5, laakiin keligay in laygu yidhaahdo 0.5 xaq maahan," buu yidhi. Waa arrin aad iyo aad macquul ah. Yaa number 1 ah? Yaa number 2 ah? Bas goormay maaragtay aynu lambarada kala qaadanay oo Soomaali ay kala duwanaatay? Waa wax la isweydiin karo, jawaabna in loo heli kara aan u malaynayn. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah marka xisbi ama axsaab dadku ay ku mateli karaan dadnimadooda, kartidooda, aqoontooda, ay ku dhisi karaan dalkoodii ay lahaayeen in loo gudbo waa lagama maarmaan. Laakiin adoo waxay ohan jireen 14kii boqolkaa naqaanaasu yaa ka akhrisanaya haddaad taqaanid. Haddii qofkii qualificationka lahaa oo aqoonta lahaa oo kartida lahaa wixii uu qaban lahaa dalkiisa uu u qaban lahaa ay hortaagan tahay 4.5 oo qof qabiil ku yimid meesha laakiin aan aqoon lahayn uu hortaagan yahay qofkii aqoonta lahaa, in la sugo markaa horumar iyo in maaragtay waddankii uu dib usoo kabto oo waxaan dhici karin. Marka waa daruuri ama waa lagama maarmaan inaynu xisbiyo u gudubno oo laga takhaluso nidaamka 4.5ka. Annagoo ka duulayna baahidaas ayaan waxaan ku fakernay inaan asaasno xisbi siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo aan ku dhisnayn 4.5 oo loo siman yahay. Xisbiga asaaskiisii waxaan bilownay 2017kii, waxaanu soo wadnana 2018ka dhammaadkeedii oo aanu u dhammaystirnay shuruucdiisii, constitutionkiisi aan qornay, xeer hoosaadkiisii aan dhammaystirnay, shuruudihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay nagu xireen aanu soo buuxinay, ayaan waxaana la guddoonsiiyey shahaadada inaanu nahay xisbi qaran.
Shuruudo kaloo dhiman waa jiraan, sida waxaan ka xusi karaa in gobolada Soomaaliya 9 gobol oo ka mid a xisbigu uu ku leeyahay faracyo ama xafiisyo, si uu noqdo xisbi ka wada jira wadanka oo dhan, uusan ahayn xisbi ku kooban gobol gaar ah. Taasna annagu waa ku talagalnay, waxna waa ka bilownay, laakiin waxaa jira maamul goboleedyada qaar oo waraaqa soo saaray oo yiri xafiisyada xisbiyada dib ha loo dhigo. Qaar aanu xataa xafiisyo aanu kareenin oo waxaa jira oo aanu arrintaa daraaddeed aanu dib u dhignay. Laakiin xubnaha xisbiga iyo dadka taageersan dhammaan gobolada Soomaaliya waa joogaan oo waa ka jiraan. Annaguna waxaan markaa kabacdi create garaynay ama aan samaynay website online ah oo qofku meel allaale meeshu joogo, dal iyo dibad, uu xisbiga ka mid noqon doono, ka mid noqon karo, isaga oo maaragtay aan ku xiraynba inuu tago ama si physical ah uu isu register gareeyo, isagoo meesha jooga uu iska soo qori karo, xisbigana uu ku biiri karo. Waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Xisbiga waxaa loo aasaasay inuu horseed ka noqdo kor u qaadista nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo kamara dhilinta in la helo bulsho qof kasta oo ka mid ahi uu haysto damaanad qaad daryeel, xorriyad, nabadgelyo iyo cadaalad. Xisbiga waxaa yagleelay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Xisbiga iyagoo qabiil gaarihi ma laha, wuxuu u furan yahay Soomaali oo dhan. Xisbigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed waxaan dee lahayn awaamir iyo kala hooseyn iyo nidaam dabcan ma shaqayn karaan, waa dareemi kartaan. Xisbigu wuxuu leeyahay shirweyne guud oo ay ku kulansan yihiin dhammaan xubnaha xisbiga uu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay golo dhexe oo ah u dhigma ama ah baarlamaanka xisbiga. Wuxuu leeyahay golo fulineed oo ah executive-kii ama ciddii shaqada day to day-ga wadi lahayd. Wuxuu leeyahay golayaal heer maamul goboleed oo iyaguna dhisan oo nidaamsan. Wuxuu leeyahay garabyo kale oo garabka dhalinyarada, garabka haweenka, garabka xirfadlayaasha ayuu iyadana leeyahay, oo si bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay uga wada qayb qaadato. Muhiimad gaara waxaan siinaynay maaragtay inaanu dhisno garabyo ka bannaanka xisbiga oo xisbiga ka tirsan. Aad iyo aadna waxaanu iyada si gaar ah aanu awoodda u saaraynaa garabka dhalinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta bulshada. Haddii aan marka qeexo muxuu yahay xisbiga Himilo Qaran, xisbi siyaasi ah oo ku dhisan aragti wadaninimo oo qoto dheer, una hoggaansan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Xisbigu isaga oo ka ambaqaadaya nidaamka federaalka ah oo ay ku dhisan tahay Soomaaliya, wuxuu hormuud ka noqonayaa dhismaha dowlad casri ah oo dhidibada u aasta maamul wanaagga, mas-uuliyadda, cadaaladda bulshada iyo suuban. Marka xisbiga waa qeexidiisu waa intaas. Marka xisbiga iyagu wuxuu rabaa in qolo walba roolkeeda loo daayo, golaha fulintu wixii loo ogmaday ay ka shaqayso, maxkamadda la madax banneeyo oo si doorasho ah uu ku yimaado. Waxaanu aaminsannahay markaa baarlamaanku inuu shaqadiisa qabsado. Xukun wakhtiyeysan oo iyo isku wareejin awoodeed oo ku dhacda nabad iyo hufnaan, xorriyad iyo xuquuqda aadanaha si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka federaalka, heshiisyada iyo baaqyada heer gobol iyo heer caalami, fahan dowladnimo casri ah oo heshiis lagu yahay kuna salaysan sarreynta sharciga iyo dastuurka dalka, damaanad qaad dowladeed oo ku salaysan ilaalinta nolosha, sharafta, maalka iyo caqliga muwaadinka iyo cid kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka qaybgelinta bulshada go'aanada saameynta noloshooda heer qaran, heer dowlad goboleed iyo heer degmaba. Qodobada dadka lagu fulinayo waa in marka hore afti loo qaadaa. Wixii aysan ahayn anaa ku amray waa inaad samaysaa, haddaad samayn weydana ay ciqaabo ka ratimayso. Qofku waa inuu choice leeyahay.
Waa in uu ka qayb qaadan karaa ama diidi karaa waxa aad rabtid inaad isaga ku maamushid. Qofka la maamulaya waa qofka shacabka ahaa. Shacabka waa inuu marka aragti ku leeyahay oo uu contribution ku leeyahay qodobada iyo shuruucda lagu fulinayo. U istaagidda sinaanta ummadda Soomaaliyeed iyo hubinta Soomaali ka fayow nooc kasta oo takoorid ah. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, qofku hadduu Soomaali yahay, inuusan jirin dad Soomaaliyeed oo kala sarreeya, qofku uu ku sarreyn karo aqoontiisa iyo kartidiisa, laakiin laga gudbo kanaa reer hebela iyo kanaa maaragtay reer qansaxa. Dhaqaale ku salaysan ganacsi suuqa xorta ah, barwaaqa sooran oo uu udubdhexaad u yahay daryeel bulsho iyo la dagaalanka faqriga. Awoodaan rabnaa inaan saarno haddii Ilaahay idmo. In xisbiga wuxuu aaminsan yahay in wadahadalku uu yahay wadada ugu habboon ee lagu xallin karo wixii khilaaf ah. Sidaad ogtihiin, waxaa dhacay civil war baa dhacay, Soomaalidii cuqdad baa kala gashay. Waxay u baahan tahay in Soomaali dib la isugu soo celiyo. Waxaa marka wixii khilaaf ah waxaa lagama maarmaan ah in gogol lagu xalliyo ee aysan ku jirin awood iyo qoorqabasho. Ilaalinta bii'ada, la dagaalanka nabaadguurka iyo xaalufinta dhirta waa ka soo horjeednaa. Waxaa jira mabaadi'da, haddaan intaa kusoo koobo, waa fara badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan idiin akhriyey. Mabaadi'dan marka inay dhaqan gasho oo la fuliyo, waxaan u dejinnay hab ama hanaan ama ujeedooyin iyo qaab loo gaarayo. Waxaa ka mid ah, iyada oo laga duulayo mabaadi'da guud ee kor ku xusan, xisbigu wuxuu xaqiijinayaa hirgelinta dib u heshiisiin wax ku ool ah oo dhex marta ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama hayo Soomaali say u kala tagtay cid gogol nabadeed oo sax ah oo Soomaali ay isku cafido oo ay isugu soo hilowda u dhigta. Annaga waxyaalaha prioritiska noo ah oo aan dib ka sheegi doono waxaa ka mid ah in Soomaali dib loo heshiisiiyo oo la isku soo celiyo. Dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, u sinaanshaha fursadaha shaqo, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, iyadoo xoogga la saarayo siyaasado u janjeera xagga dadka danyarta ah. Soomaali intii dagaalku dhacay faqri badan baa dhacay, dhaqaale burbur baa dhacay. Waxaan leenahay danyar aad u fara badan. Waxaanu doonaynaa dadkaas inaanu ilgaara ku eegno haddii Ilaahay idmo. Hirgelinta maamul wanaag ka fog ku takrifal awoodeed iyo kale talisnimo. Qaabka ama cultureka dadka Soomaaliyeed wuxuu u samaysan yahay qaabka wuxuu ku wanaagsan yahay xagga walaalnimada. Ninkii Wiilwaal la oran jiray oo taariikhda Soomaalida ka mid ah ayaa waxaa laga sheegaa wax walba waan sameeyey oo wax walba waan soo joogay, laakiin waxaan ogaaday qofka Soomaaliga ah walaalow wax ku dhaamo waa waayey buu yidhi. Walaalow wuxuu ku dhaamo waan waayey. Qofka Soomaaliga culturekiisa khasab waxba kuma leh. Sidaa daraaddeed mar walbaba u buradaynta iyo walaalnimada ayuu ka doorbidayaa inaad jajuubtid ama aad khasabtid. Annagu marka waxaan doonaynaa in maaragtay mar walbaba gogosha iyo wadahadalka iyo uburadayntu ay noo noqoto prioritiga haddii lahaydmo. Adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhiirigelinta fahamka Islaamka oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka ah, koruqaadista afka, suugaanta, fanka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhiirigelinta isdhexgalka bulsho iyo daris wanaag, hirgelinta garsoor madax bannaan oo cadaalad ku dhisan. Waa waxbaan ka sheegay, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed cadaalad baa deeqda. Maalna lalama kala gaaro, jagana lalama kala gaaro.
Laakiin cadaalad baa gaarta, waana midda deeqi karta qofka Soomaaliyeed.